Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona: halkee buu ku dambeeyaa maamulkii loo sameynayay gobolka Gedo iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil dhexda kaga jiro? Waxaan kaloo warkeena idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe oo guul weyn ka gaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay guusha? Siciid Deni oo dhaqdhaqaaqi ciidan ka wado gobolka Sanaag. Maxaa keenay in Siciid Deni uu Sanaag uu dhaqdhaqaaqi ciidan uu ka wado? Waxaa kaloo warkeena kusoo qaadan doonaa haddii wakhtiga noo saabaxo beesha Xawaadle oo gebi ahaanba eedeyn u jeedisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay ku eedeynaysaa beeshaasi? Itoobiya iyo Kenya oo toos ula saftay Jubbaland. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal warka janaalkeena xogta dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade, haddii aad janaalkeena xogta dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share, comment waa dhakiina. Ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena. Halkee buu ku dambeeyey maamulkii cusbaa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taamaysay inay ka dhisto gobolka Gedo? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa gebi ahaanba hakad galay in gebi ahaanba lasii wado maamul sameynta gobolka Gedo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo 45 cisho qabsatay ayaa hadda waxaa ka baxday 15 cisho ka mid ah 45-tii cisho, waxaana hadda ay u muuqanaysaa in gobolka Gedo xaalad adag mar kale ay kasoo kordhayso, maadaama beesha Bariixaan ay si weyn uga aamin baxday kooxda Villa Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Shimbir ayaa waxay wadeen abaabul aada u xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ku amray ciidanka dowladda dhexe inay gebi ahaanba isaga baxaan Beled Xaawo, islamarkaana ay ammaanka guud ee magaaladu ay sugi doonaan ciidanka u dhashay beesha Mariixaan. Beesha Mariixaan ayaa yoolkeeda ugu weyn waxa uu yahay inay ka guulgaarto Axmed Madoobe, laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud ayay waxay ku eedeynayaan inuu mar kale rabo inuu gacanta uu ka qabto. Tanna waxay u muuqanaysaa culayska xoogan ee mar kale beeshan ay la kulmayso, islamarkaana kaga imaanayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii maalin ee lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa eedeemo kulul loo jeedinaya. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in beeshu hubkii ugu badnaa ay la soo baxeen, islamarkaana ay hubkan ay rabaan inay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in isbedelo cusub ay hadda ay ka bilaabanayaan gobolka Gedo. Isbedeladana waxaa la sheegay in kacdoonno cusub oo ciidanka dowladda ah ay ka bilaaban doonaan halkaasi. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa Axmed Madoobe waxay ku wareejiyeen hub aada u fara badan, islamarkaana hubkaasi iyo ciidan caloosho dushaqaystayaal ah ay doonayaan inay ku weeraraan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre Fartaag waxay hadda u muuqanayaan inay ku fashilmeen go-aankooda ahaa in ay ka guuleystaan ciidamada Axmed Madoobe, laakiin ciidamada Axmed Madoobe daacad u ah ayaa maalinba maalinta ka dambeyso deegaano cusub iyo fariisimo cusub degaya, taasi oo u muuqanaysa in culayska uu kusii badanayo kooxda gobolka Gedo ee beesha Mariixaan. Beesha Mariixaan rajadii ay ka lahayd dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba hadda waxay u muuqanaysaa in fashil uu kusoo dhammaanayo, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyo fara badan ay u sameysay beeshan, laakiin ballanqaadyadii ilaa hadda wax rumoobo ma jiro, maadaama kooxda Villa Soomaaliya iyada qudhooda ay jahwareer siyaasadeed ee dhexda ay kaga jiraan. Jahwareerkan ayaa waxaa la sheegay inuu noqday mid hadalhayn xooggan dhaliyey. Cabdirashiid Jananna waxaa laga jartay dhammaanba dhaqaalihii uu ka heli jiray dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wararka aan helayna waxa ay sheegayaan in xaaladda iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay mar kale cirka isku sii shareerayaan. Cabdirashiid Jananna waxaa la tilmaamay inuuba hadda qabanqaabo xoogan uu wado, uu maamulka gobolka Gedo uu mar kale isbeddel cusub uu kaga sameynayo. Wararka sidoo kale waxa ay tibaaxayaan daawadayaal in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ballamo fara badan uu la galay qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamadiisa, waxaana uu kula ballamay in ay laba jibaaraan howlgallada lagu ciribtirayo shakhsiyaadka ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ku caanbaxay inuu dhulbab uu ka sameeyey Muqdisho ayaa hadda ku fashilmay maamulka uu u sameynayo gobolka Gedo. Dhinaca kalena daawadayaal, beesha Xawaadle ayaa waxay si cad u sheegtay in wax mushaaraad ah aysan qaadan ciidanka macawisleyda ah ee ku sugan gobolka Hiiraan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in ay la sii shaqeeyaan Xasan Sheekh. Wararka uga hoose aan helayna ayaa waxay sheegayaan in magaalada Beledweyne xaalad aada u kacsan ay ka jirto saacadihii lasoo dhaafay.
Waxaana xaaladan kacsan ee ka jirto Beledweyne ee u muuqanaysaa mid saameyn xooggan ku yeelanayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaanba saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxaa loo sheegay inay isaga baxaan gobolkaasi. Beesha Xawaadle ciidamadooda macawisleydana waxay galeen heegankii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay kula dagaalamaan maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen in ay marnaba diyaar u ahayn in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay garab ay siiyaan, islamarkaana kalsooni aynu ku qabin ciidanka xoogga dalka. Tanna waxay ka dhigan tahay in beesha Xawaadle ay markaan ay rabto inay iyada isku tashato, islamarkaana ay la dagaalanto Al-Shabaab kana guul gaarto Al-Shabaab. Waxaana yoolkooda ugu weyn uu yahay in ay guul weyn ay gaaraan. Dagaalkan waxaa hogaaminaya Cali Jayte Cismaan, waxaana Cali Jayte uu sheegay in kooxda Villa Soomaaliya aan lagu tashan karin, islamarkaana ballamo fara badan ay la galeen macawisleyda ay uga baxeen, haddana ay yihiin kuwa yoolkooda ugu weyn uu yahay inay guuleystaan oo Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano fara badan oo muhiim ah. Deegaanadaasi dhammaantoodba waxa ay u muuqanayaan kuwa dagaal culus uu ka jiro, waxaana hadda yoolka ugu weyn beesha Xawaadle uu hogaaminaya Cali Jayte uu yahay in gebi ahaanba Al-Shabaab Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo dhaca gobolkaasi laga saaro Al-Shabaab, qaybna aysan ka dhaqon doonin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, beesha Saleebaan iyo beesha Duduble ayaa mar kale dagaal ka dhex qarxaya. Waxaa wararkii ugu dambeeyey aan helaynay ay sheegayaan kadib markii dhalinyarada beesha Duduble ee go'aan ay ku qaateen inaysan marnaba u dulqaadanaynin shakhsiyaad haween iyo sidoo kale dilay caruur in la sii daayo oo Axmed Qoorqoor uu damiinto, taasna ayna u dulqaadan doonin. Waxaana dhalinyaradan ay sheegeen in ay aada uga xun yihiin go'aankaas, islamarkaana go'aankaasi Axmed Qoorqoor uu qaato uu ka shalay doono. Maalmihii lasoo dhaafay beesha Duduble ayaa waxay waday abaabul xoogan oo aad ay uga soo horjeedaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kale wararka aan helayna deegaanada Galmudug ka imaanaya waxay sheegayaan daawadayaal in beesha Duduble hub aruursigii ugu dambeeyey ay hadda ay gashay. Sidoo kale shakhsiyaad ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa fangareynaya dagaalka mar kale ay galayso beesha Duduble. Beeshan Duduble ayaa waxaa la tilmaamay in ay aada hadda ugu dadaalayaan sidii ay u guuleysan lahaayeen, islamarkaana ay ugu soo argudi lahaayeen qoysaska lagu laayay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Gobolka Galgaduud waxaa ka jira xiisad aada u adag oo saameyn xooggan ku yeelatay bulshada, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidanna halkaasi laga dareemayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shakhsi ahaan waxa uu sheegay inuusan marnaba uusan raalli ka ahayn inay beesha Duduble ay kusoo sugnaato deegaanada maamulka Galmudug, waxaana uu u ballan qaaday beesha Saleebaan oo isaga heb ahaan kasoo jeedo inuu hub iyo lacagba uu la garab istaagi doono dagaalka ay la gelayaan beesha Dudublena uu yahay mid xaqaatanna. Waxay ka dhigan tahay in Axmed Qoorqoor uu isku bedelay qabiil, islamarkaana magacii Galmudug uu gebi ahaanba uu tirtiray. Haddana waxay u muuqanaysaa in culays cusub durbaba uu ka bilaabanayo deegaanada maamulka Galmudug saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen Xogta Dalka saaxiibayaal waa nageytaa daawada. Haddii aad janaalkeena Xogta Dalka ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, like, share, comment waa dhakiina. Waa mahadsantihiin, ammaana Allah.